Waa degmada Kaaraan. Waxay isku diyaarinaysaa tartanka kubadda gacanta ee degmooyinka gobolka Banaadir iyo saddexda deegaan oo lagu wado in 25-ka bishan uu ka furmo magaalada Muqdisho. Degmadan waxaa macalin u ah laacibka kooxda Dekedda iyo qarankeena Soomaaliya dhanka kubadda gacanta, Saadaq Ibraahim Anas, kaas oo qudhiisa 2017-kii gaaray finaalka tartankan xilli uu matalayo Warta Nabadda. Wejiye cusub oo qaarkood ka soo dhex muuqday tartankii dugsiyada kubadda gacanta iyo kii jaamacadaha ayaa sanadkan matalaya Kaaraan, kuwaas oo diyaar u ah inay geeyaan meel ka wanaagsan halkii ay gaartay labadii sano ee la qabtay tartankani. Saadaq Ibraahim Anas oo ah hogaamiyaha degmada Kaaraan ayaa wax ka weydiiyey diyaargarowgooda iyo rajada ay ka qabaan koobkani.
Diyaargarowgeena aad u wacan yahay, maasha Allah. Kuley sanadkan waxaan rajaynayna horta inaan meel fiican tigsano. Sanadadii hore waxaa waaye kii hore iyo labada sano hore waxaa waaye waxaan kusoo haranay wareegga sideed dhamaadka. Sanadkan koley rajadeena ma xumo. Sanadka horena koley wixii naga khaldamay waxaan jeclaan sanadkan inaan saxno, insha Allahu tacaala, inaan meel fiican aan tigsano si markaasi aan ugu mir dhalno, insha Allahu tacaala, wixii ilaan la garab galo. Koley qadarta horta waa xaggeeda, balse laakiin anaga dadaalka leenahay koley, insha Allah, ka macalin ahaan iyo ciyaartooy dhammaan iyo maamulka degmada Kaaraan waan u diyaar garowna tartanka, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa meel fiican aan tigsano, insha Allahu tacaala.
Ismaaciil Cali Salaad iyo Cabdiqaadir Cali Maxamed Marshaale ayaa iyaguna u waramay Muqdisho Cable Sports.
Waa la is dhihi karaa marba hadday naadi kusoo saa'ido diyaargarowgeeda ayay qabtaa, saytaan lama sheegi karo. Marka tartankan aad u adag yahay, marka anakana dhinacayna iska diyaarina, insha Allah. Qofti nasiib u lahaan ayaa koobkaasna qaada, insha Allah.
Wallaahi horta wax weyn iga dhiga tahay in 20 degmo sanadan aan kasoo dhex muuqdo. Waxaan rajeynaya waxay tahay oo markasta u tababaranayna, qoraxda u taaganahay, degmadeena meel sare aan gaarsiino. Runtii aadaan u dadaaleyna, insha Allah.
Kaaraan ayaa 2017-kii gaartay heerka afardhamaadka tartanka kubadda gacanta markii ay guuldaro kala kulantay Warta Nabadda, halka 2019-kii ay ku hartay wareegga sideeddhamaadka, xilligaas oo sababsatay inay ku baxdo gacanta degmada Shibis.